Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, mar kale kusoo dhowaada tixanaha barnaamijka Barrow Show. Qodoba xiise iyo xallad leh ayaan markaan idin hayaa. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo waraysi dheer bixiyey ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Markan waxa uu Itoobiya u jeediyey fariin ka duwan tii hore loo yaqaanay. Waxa uu sidoo kale tafaasiil kale ka bixiyey kulankii saddexagalka ah ee u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, kaasi oo ka dhacay caasimadda Addis Ababa. Fariinta Casmaro ka imaanaysa ayaa markan waxay u muuqataa mid la xiriirta isbeddelka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Maxaa laga tuhmi karay ama lagu fasirin karay warkaasi Isaias Afwerki uu jeediyey? Barnaamijka ayaad ku ogaa doontaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa inta aanu ka hadlin in kulan Itoobiya iyo Soomaaliya arrintooda looga hadlayo ay isku hor fadhiisanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo rajiimka Addis Ababa hogaamiye ee Abiy Axmed, waxaa jiray kulan xasaasi ah oo horey uga dhacay magaalada Addis Ababa. Labada taliya ciidan ee Kenya iyo Itoobiya ayaa kulmay. Waxyaabaha ay sida gaarka uga hadleenna waxaa ka mid a Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta labada dhinac Soomaaliya ay diiradda ugu saareen kulankooda dhinaca militariga ku saabsan? Barnaamijka ayaad caawa ku ogaan doontaa xog kale oo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha gobolkan Geeska Afrika. Inta barnaamijkan aynu wada joogno, waxaan si gaar ah u jaleeci doonaa wararka ka imaanaya dalka Syria. Bashaar al Asad markan waxaad moodaa leexada inay sidato. Khudbadaha uu bixinaya waxay u eg yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Mucamar al Khadaafi uu bixiyey intii thawradii sida weyn uga soo horjeeda waddankiisa ay ka socdeen. Waxa uu leeyahay argagixisadu waxay fahmayaan luuqadda dagaalka. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu leeyahay xaaladda Syria aad ayay u adag tahay, hase yeeshee waxaynu qabnaa inay guulaysan doonaan dowladda. Kooxaha Suniyiinta kaabiga ayay ku hayaan magaalada Dimashaq, magaalooyin ballaaran ayay la wareegeen, waxaana ay xaqiijinayeen saacadihii ugu dambeeya guulo ballaaran. Syria maxaa ka cusub? Dalka lagu magacaabo Isutagga Imaaraadka Carabtana fursad ballaaran ayuu ka dhex arkayaa dagaalada ka soconaya Syria. Markan shirkadihiisa ayuu lugaha u gelinayaa Syria, laakiin Bashaar al Asad ayaa waxay xaaladiisu taagan tahay macaraa ka tegis leh mase cad ayaa cunis leh. Syria waxay ku socotaa waddadii ay mareen dalka Libiya oo kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegayaa. Waa 2da bisha Disembar, sanadku waa 2024. Meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Fadlan si aad xog iyo macluumaad dheeri aad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-keena inaad subscribe tiraahdaan. Waa Cabdilcasiis Barrow oo idileh Bariga Dhexe iyo Bariga Africa xaalado kala duwan ayaa ka taagan, siyaasaduhuna waa kuwa isdiidan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya madaxweynaha keligistaliska ah ee muddada dheer maamulaya dalka Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa war ka soo saaray xaaladda gobolka Geeska Afrika kadib waraysi saacad ka badan uu siiyey telefishinka dalkiisa. Waraysiga oo ay qaadayeen laba wariye ayaa waxa uga hadlay arrimo ka taagan dalalka Soomaaliya, Suudaan, Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba qaaraddan Africa. Waxa uu si gaara Soomaaliya uga soo hadal qaaday xaaladda nabadgelyo ee hadda ka taagan. Afawarqe waxa uu ku faanay in muddo dheer dalkiisa uu isbarbartaag u sameeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Geeska Afrika ku taalla. Casmara iyo Muqdisho waxa uu qeexay inay ka dhexayso taariikh soo jireen ah iyo saaxiibtinimo aada u fog. Waddankeenna waxa uu tababaray ciidamo fara badan oo ka shaqaynaya xasiloonida iyo amniga Soomaaliya, kuwaasi oo dhabar wareemay, buu yidhi, argagixisada muddada dheer ka dagaalamaysa. Waxa uu sidoo kale sheegay in weli gudaha Eritrea ay ku sugan yihiin ciidamo loo tababaraya Soomaaliya, sidaa darteedna Soomaaliya loo baahan yahay In markan ay amnigeeda iyaga ku filnaadaan. Asiyaas Afawarqe waxa uu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Waxa uu qeexay in ay muhiim tahay in la ixtiraamo qaanuunka caalamiga ah, islamarkaana dal uusan dal kale ku xadgudbi karin. Mowqifkiisa ayuu markan si toosa uga caddeeyay warbaahinta gudaha Eritrea, isagoo sheegay in madax bannaanida Soomaaliya ay dhinaca Eritrea ka tahay mid lama taabtaana. Waxa uu si gaara u soo hadal qaaday shirkii saddexagalka ahaa ee u dhexeeyey Cabdifitaax Al Siisi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen dhinacyada amniga iyo sirdoonka talalkaasi. Waxa uu yidhi marnaba Itoobiya duulaan iyo gardarro laguma samayn. Ujeeddadu waxay ahayd in saddexdan dal ay iska waraystaan xaaladda gobolka Baabulmandab iyo Badda Cas. Waxa uu yidhi xasiloonnida ayaan ka sheekaysana, laakiin ma jirin wax Itoobiya si gaara u quseeyey oo amnigeeda taabanayay. Warxumatashiil iyo kuwa dhinac qaldan wax u fasira ayaa sabab u ahaa in si dadban warbaahinta ay arrintaasi u geeyaan, taasi oo Itoobiya xataa ay u muuqata, buu yidhi, in ay ku hafatay. Waraysigan waxa uu noqday mid dad fara badani ay daawadeen, waxaana uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay dalka Kenya madaxweynaha hogaamiya ee Doctor William Samoei Ruto uu dhowaan sheegay in la qorsheynayo kulan kale oo afar geesooda oo ay isugu imaanayaan Soomaaliya, rajiimka Itoobiya hogaamiya, madaxweynaha muddada dheer joogay dalka Uganda Yoweri Museveni iyo isaga oo ah William Ruto. Kulankaasi wax kale oo tafaasiila kama bixin, laakiin Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay in shuruuddii iyada u taallay weli aysan wax iska beddelin. Dhinaca Itoobiya ma jiraan wax fasiraad diblomaasiya oo ay ka bixiyeen abaabulka iyo jiritaanka kulankaasi. Marka aan dhinaca Itoobiya sii eego, inta aanu ku dhawaaqin madaxweynaha dalka Kenya William Ruto in kulanka madaxda ay abaabulayaan, haddana waxaa jiray kulan xasaasi ah oo ka dhacay dalka Itoobiya dhammaadkii bishii aynu ka soo gudubnay, 26-kii Nofembar. Kulankaasi waxaa yeeshay hogaamiyaha ama taliyaha ciidamada dalka Kenya ee dhinaca militariga ah, Charles Kahariri, iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula. Kulanka waxaa si weyn diiradda loogu saaray xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo dagaalka Al-Shabaab. Qodob si gaara Soomaaliya u quseeya waxay ahayd waxaa laga yeelayo amniga dalka Soomaaliya kadib isbeddelka ATMIS iyo weliba howlgalka cusub ee bedeli doona Midowda Afrika ciidamada hadda ka jooga Soomaaliya. Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka loo sheegay in howlgalkaasi aysan qaybta ka ahayn, laakiin marka aad fiiriso isbedelada dhacayay maalmihii ugu dambeeyey, Itoobiya markan waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay xasilooni ugu heli lahayd in kulankaasi ay howlgalkaasi ay qayb ka noqoto, islamarkaana xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya dhinac kale loo wareejiyo. Waa dagaal qabow oo diblomaasiyadeed oo hadda gobolka Geeska Afrika mar kale ka bilowday. Lama oga sida xaaladdu ay ku soo dhammaan doonto iyo weliba in Itoobiya markan ay go'aansatay inay dib uga baxayso arrintii kala dhexaysa Soomaaliya, gaar ahaan is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland. Waxaa la eegi doonaa wakhtiga iyo sida xaaladuhu ay u go'aamiyaan isbedeladan cusub ee hadda la filayo gobolka in ay kasii socdaan. Akhyaaray, qodobkaasi intaas ayaan uga gudbayaa, laakiin aragtidiina isbedelada gobolka Geeska Afrika maxaa lagu micnayn karaa? Itoobiya miyaa tanaasushay mise Soomaaliya ayaa qorshe cusub leh? Aragtidaada qaybta hoose inoo dhig. Markan iyo Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Syria Bashaar Xaafid al Asad ayaa hadda waxa uu muuqdaa in xaalad khatara uu ku jiro. Waxa uu dhawaaq dheer ka jeediyey warbaahinta Carabta. Waxa uu yidhi argagixisada wax ay garanayaan keliya waxaa ka jirta awood in lagu muquuniyo oo xabad looga hortago. Warkan marka la fiiriyo waxay u muuqataa mid cataab u eg marka la fiiriyo dagaalada iyo horumarka saacadihii ugu dambeeyey kooxaha Suniyiinta ay gaarayeen. Horumar ballaaran ayay sameeyeen kooxahan, waxaana ay la wareegeen dhul ballaaran. Waxaa dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Al Asad uu la sameeyey xiriir kala duwan madaxda Carabta. Dalalka uu sida gaara malafkiisa u hoosgeeya waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta oo markan u arka Fursad ay kaga faa'iidaysanayso dalka Syria. Abu Dhabi waxay qorsheynaysaa in shirkadaheeda dhinaca amniga iyo weliba dhaqaalaha markan ay ka faa'iidaysan doonaan Syria. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu yidhi: inkastoo ay xaaladdu kulushahay, inkastoo Asad looga awood roonaaday goobaha dagaalka, haddana shaki kama qabno in dowladdu ay guulaysan doonto sida goor hore ay horey u sameeyeenba. Bashaar al Asad waxaa lagala wareegay dhul ballaaran oo ka mida gobolka Idlib iyo sidoo kale magaalooyin kulaala caasimadda. Waxaa muuqanaya isaga oo sawiradiisa dhulka lagu jiidayo. Ciidamada dowladda ayaa baneeyey furimo badan oo ay ku sugnaayeen. Kooxaha iska caabintu waxay u guulaysanayaan si ay ka muuqatay istaraatiijiyad ballaaran. Ruushka oo dhowr jeer isku dayay inuu ka hortago, waxaad moodaa daad fatahaya inuu celin waayey. Caasimadda Dimishiq ayaa la saadaalinayaa inay gudaha u geli karaan kooxdan. Haddiise xaaladdu ay sidan sii ahaato, islamarkaana la fasiro khudbada uu jeedinaya madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad ee xaaladdu hadda ay ku xun tahay, isku ekaashiyo badan ayaa ka muuqanaya khudbadihii uu jeediyey korneylkii xijaabtay ee hogaamin jiray muddada dheer dalka Libiya ee Mucamar al Khadaafi. Inkastoo hadalladiisu ay yihiin kuwo xanaf leh, haddana waxa uu dhinaca kale ku dadaalayaa sidii diblomaasiyad iyo xabad joojin loo heli lahaa. Ciidamada Syria muraal xumo adag ayaa ka muuqanaysa. Waxa uu codsanayaa ama uu ka codsaday dalka Turkiga inay joojiyaan faragelinta tooska ah iyo taageerada kooxaha Sunniga ay siinayaan. Laakiin Sunniyiinta oo muddo aad mooday inay caro dibnaha la qaniinayeen markii ay eegaan wixii kula dhacay Xalab iyo magaalooyin kale ay Ximis ka mid tahay, hadda dagaalada iyaga ayaa ku xoogaysanaya. Lama oga Syria inay raaci doonto waddadii ay martay Yemen iyo sidoo kale dalal ay ka mid tahay Libiya, laakiin Ciraaq markan waxay doonaysaa in usha dhexda la qabto oo miiska wadahadalka la aado. Wax kastase waxay leeyihiin Sunniyiinta waxaa ka horeeya in Asad uu kursiga banneeyo, Suuriyiintuna ay iyaga tashtaan. Soo dhowaada akhyaarta inala socota ay Bariga Dhexe xaaladiisana intaas ayaan uga gudbayaa. Si warar iyo macluumaad kale aad u heshaan, ku xiran YouTube-kan oo subscribe saar, saaxiibadaana la wadaag. Aad baad umahadsantihiin.